Kusoo dhawow madasha U Sheeg. Madashan waxaad ka helaysaa macluumaad kaa caawinaya ganacsiga iyo helitaanka adeegyo muhiim u ah noloshaada. Si aad uga mid noqoto ka faa'iidaystayaasha madasha U Sheeg, waxaad garaaci kartaa lambarka gaaban ee *567, kadibna OK dheh. Waxaad ka helaysaa akhbaaraad muhiim ah oo kaa caawinaya ganacsigaaga, noloshaada iyo adeegyo kale oo muhiim ah, sida inaad la socoto xaaladaha degdega ah, digniinaha saadaasha hawada, inaad la socoto qiimaha suuqa sarifka lacagaha, cimilada iyo roobabka, warbixinada sahayda cunnada iyo adeegyo kale oo muhiim ah ayaad ka helaysaa adeegga U Sheeg. Waxaa xusid mudan in sidoo kale fariin aad u reebi karto madasha U Sheeg. Si aad u hesho macluumaadkaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah, fadlan garaac *567*, kadibna OK dheh.
Walaal Sahra, maanta aad bay u kulushahay. Ma ogtahay in roob jiro galabta?
Waa sidee? Anigu roob kuma arka cirkee, sidee ku ogaatay?
Adigu weli ma isticmaashay madasha U Sheeg? Waa adeeg bilaash ah oo kuu sheegaya cimilada, qiimaha suuqyada iyo wax kale oo muhiim ah.
U Sheeg sidee baan ku heli karaa?
Way fududahay. Wac *567# telefoonkaaga, markaasna dooro cimilada si aad u ogaato xaaladda hawada. Iska ilow tuhunka, madasha U Sheeg waa bilaash.
Waa hagaag, hadda ayaan isku dayayaa. Wax walba oo muhiim ah hal meelaa ka helaysaa.
Wac *567# si aad ugu xirnaato U Sheeg, adeeg bilaash ah oo adiga kuu shaqeeya.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii saxmidan sideed ku ogaatay?
Nama sheegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waxaadna ku dhageysan doontaan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay halka la dejin doono ciidamada Masaarida ah ee dalka kusoo wajahan.
Maxkamadda ciidamada oo xukun dil toogasho ah ku fulisay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ciidamo ka gadowsan mushaar la'aan oo xiray wadooyinka muhiimka ah ee isku xira magaalooyinka Puntland.
Maamulka gobolka Banaadir oo amar culus duldhigay dhammaan goobaha waxbarasho ee Muqdisho.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Tirada dadka ku dhintay dhulgariir ku dhuftay Afghanistan oo sii kordhaysa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1da Sebteembar sanadka 2025-ka. Shukri iyo Rooda ayaa warka si wadajira usoo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobadaas soo dhageysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay halka la dejin doono ciidamada Masaarida ee kusoo wajahan dalka. Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed ayaa soo jeedinaya.
Saraakiil militari oo ka socota dowladda Masar ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay saraakiisha ciidanka howlgalka Midowga Afrika AUSSOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo kala hadlay goobo la dejin lahaa ciidankooda. Wafdiga Masar ayaa Midowga Afrika iyo dowladda federaalka Soomaaliya u sheegay inay difcada ugu horeysa lasoo dejinayo dhowaan, iyada oo la geyn doono goobaha loo asteeyey inay ka howlgalaan ciidanka Masaarida. Kooxda saraakiisha Masar ka socota waxaa hogaaminayay Jenaraal Ismaan Ridwaan, waxaana soo dhaweeyey saraakiil sarsare oo howlgalka AUSSOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, iyaga oo daqiiqado wada hadlay. Ciidamada Masar ayaa qayb ka noqon doona howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo taageerada ay ka haysato Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay. Waxa ay buuxin doonaan booska ciidanka Burundi oo ay dowladooda ku baaqday inay la baxayso ciidankaas. Ku dhowaad 1,100 askari ayaa loo daabulayaa gobolka Shabeelle Dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, Halkaas oo ay qaybta ciidanka Burundi maamulaan kana baxayaan, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta ka tirsan AUSSOM.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa mar kale dil toogasho ah ku fulisay rag ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Toogashadan ayaa waxaa lagu fuliyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Maaxi, Ibraahim Aadan Maadey, kadib markii labadan maxkamaddu xukun ay ku riday. Raggan saaka la toogtay ayaa waxay ka kala tirsanaayeen qaybta jabhadda iyo sidoo kale qaybta dilalka gaadmada ah ee kooxda Al-Shabaab. Labadan waxay Muqdisho ka geysteen dilal lagu beegsaday dad qiimo ku dhex lahaa bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhdu markay ahayd 9-ka bishii 9 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane Ibraahim Aadan Maadey, 26 jir ah, ina Nuurta Cabdi Buule, ku dhashay Jilib, kaasoo xafiiska xeerraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in isagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah, kana howlgasha gobolka Banaadir, uuna dil bareer geystay marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed oo ka mid ahayd shaqaalaha nadaafadda ee degmada Hodan. Taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii koowaad 2024, falkaasoo ka dhaca degmada Hodan. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii shanaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed. Maantay taariikhdu tahay 1-da bishii sagaalaad 2025, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii tobanaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, afgarashadiisu ay tahay Yunis iyo Maaxi, 39 sano jir ah, ina Saaro Aadan Maxamed, ku dhashay Hargeysa, kaasoo xafiiska xeerraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in isagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta jabhadaha, kana howlgasha gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ayna weerar ku qaadeen kuna dileen marxuumiinta kale ah: 1, Nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin; 2, Qadar Cabdow Maxamuud Jimcaale, dilkaasoo ka dhacay degmada Dayniile taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii saddexaad 2024. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii tobanaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah Nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin iyo Qadar Cabdow Maxamuud Jimcaale. Maantay taariikhdu tahay 1-dii bishii sagaalaad 2025, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ah. Wabillahi towfiiq.
Agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir ayaa amray dugsiyada ku yaala Muqdisho in la suro calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, wuxuuna intaasi ku daray in lagula xisaabtami doono dugsigii ka hor yimaada amarkan. War uu soo saaray agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in amarkan uu markaasi kasoo baxay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mugaab, una sii gudbiyeen bahda uu markaasi waxbarashada. Ujeedka laga leeyahay in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la suro dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir ayuu agaasinku ku sheegay in sare loogu qaadayo wadaniyadda, anshaxa iyo asluubta ubadka Soomaaliyeed. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa tilmaamay inuu kormeer ku sameynayo dugsiyada si loo hubiyo in uu suran yahay calanka Soomaaliya, islamarkaana markaasi la qiimeyn doono dhinaca tayada adeegyada waxbarasho ee ay bixiyaan.
Ciidamo ka gadoosan mushaar la'aan ayaa xirtay wadooyinka muhiimka ah ee isku xira magaalooyinka Puntland. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa mar kale saaka waxay xirteen wadada u dhexeysa deegaanada Karin iyo Laag ee u dhow magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, siday warbaahinta u sheegeen dadka ku safraya wadadaas oo sawiro kasoo duubay iyo sidoo kale muuqaalo. Ciidamada ayaa watay gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano tiknikada ama cabdibilaha, oo sidoo kale ay ku xiran yihiin qoryaha culus, waxaana safaf dhaadheer ku jiray gaadiid tiro badan oo ka mid ah dadka shacabka gaadiidka isticmaalaan, kuwaas oo ciidamada ay lacaga ka qaadanayeen, islamarkaana qaarkood ay u diidayeen inay wadadaasi isticmaalaan. Ciidankan ayaa sheegay inay ka mid ahaayeen kuwa ku dhawaad 7dii bilood oo ugu dambeysay ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, islamarkaana muddadaas ay dagaalada xoogan kula jireen kooxda Daacish wax xuquuqaad ama gunooyin kale oo gaara aysan ka helin Ciidamada difaaca maamulka Puntland, madaxdooda iyo sidoo kale saraakiishooda. Arrintan ayaa culays ku noqon karaysa dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee lagula dagaalamayo kooxda Daacish ee ay wadaan ciidamada difaaca maamulka Puntland. Guulo waaweyn ayay Puntland kasoo hoysay dagaalkaasi.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, caalamka intiisa kale iyo Rawdo Xuseen.
In ka badan 60,000 oo qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen dhulgariir cabirkiisu yahay 6.0 oo ku dhuftay bariga Afghanistan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Taliban. Dhulgariirkani ayaa ruxay dhismayaal laga soo bilaabo Kaabuul ilaa iyo caasimadda Bakistan, islamarkaana waxay xogta la ogyahay. Aagga uu dhulgariirkani ku dhuftay ayaa adkeynaya in la ogaado tirada saxda ah ee ku waxyeeloobay dhulgariirka, iyadoo dhanka la helayo saraakiisha ka digayaan tirada dhimasho oo hor leh. Tobanaan guri ayaa ku burburay ku hoos jira, sida ay sheegtay ilo wareedyo ka tirsan xukuumadda Taalibaan, halka ay saraakiishuna sheegayaan in dhammaan tuulooyinka ay burbureen.
Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.